Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo amniga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la wareegay xilli cabsi laga qabo in gurigiisa qaraxyo lagu weeraro. Haddaba maxay tahay qorshahan Villa Soomaaliya miyaa ka shaqaynaysa? Maxayse tahay xilligan waxaa ku beegay inuu taliyuhu amniga Farmaajo la wareego xilli uu ku maqnaa furimaha hore ee dagaalka kooxaha argagixisada lagula jiro? Haddaba xogta iyo sidoo kale weerarka la filaya iyo waxa keenay inuu Odowaa amniga Farmaajo la wareego ayaan daawada kula wadaagayay. Sidoo kalena Lafta Gareen ayaa qorsheynaya inuu Farmaajo la kulmo, balse waxaa muuqata in markaa laga hor istaagayo oo gebi ahaanba la diidan yahay inuu Lafta Gareen la kulmo, xilli Lafta Gareen inuu Muqdisho yimaado gebi ahaanba la diiday, taas oo cabsi ah. Villa Soomaaliya iyo Lafta Gareen ayaana markaa u muuqata in ay kala furteen oo khilaaf weyn u dhexeeya. Haddaba maxay tahay Lafta Gareen iyo Villa Soomaaliya waxyaaba isku qabteen? Haddaba xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daawada kula wadaagayay. Sidoo kalena Muuse Suudi Yalaxow oo weerar ku qaaday xildhibaanada Farmaajo ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maantadan gudaha baarlamaanka isku dhex beeray, wuxuuna weerar ku qaaday Farmaajo iyo sidoo kale xildhibaanada beelaha Daarood ka soo jeeda. Haddaba hadalkii Muuse Suudi Yalaxow weerarka uu ku qaaday iyo sidoo kale falcelintiisa ayaan daawada kula wadaagayay. Soo dhowow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la wareegay amniga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku sugan. Kulamo taliyaha iyo Farmaajo dhex maray ayaa markaasi waxaa muuqatay in Farmaajo ay markaasi soo gaareen digniino weerar isaga lagu soo qaadayo. Tani waxay ku soo aadaysaa xilli ay markan Muqdisho isku soo aruursanayaan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Villa Soomaaliya, kuwaas oo hub urursi ka wada magaalada Muqdisho si ay uga hortagaan qorshaha muddo kordhinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse Farmaajo ayaa muuqatay inuusan wax hub ah uruursanaynin, waxa uuna iminka isku haleynayaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Sida muuqatana ciidankii loogu talagalay ciidan aan ahayn iminka ma ilaalinayaan. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaana markan ciidan dheeri ah guriga Farmaajo ku hareereeyey, isaga oo ballan qaaday amniga Farmaajo, taas oo u muuqata iminka in Farmaajo uusan u dhaqaaqi karin qorshe Villa Soomaaliya lid ku ah ama nooca badbaado qaran ama in ciidamo maleesiyaad la uruursado oo Villa Soomaaliya lagu weeraro. Sida muuqata dhaba taas ka duwan ayuu Farmaajo qaaday, waana dhabbihii Xasan Sheekh Maxamuud uu Farmaajo xilka kaga ritay. Balse Farmaajo iminka waxaa muuqataba in ciidamadii dowladdu isku hareereeyey, taas oo u muuqata in aysan ciidamadan uu taliyo Odowaa Yuusuf Raage Farmaajo iminka amnigiisa ku wareejiyey ay si toosa uga amar qaadanayaan ee markaasi Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada, taas oo u muuqatay inay yihiin ciidamada goofi guduudka ee Villa Soomaaliya, kuwaas oo markaa Farmaajo loogu diray 5 tignika ilaa iyo 70 askari, kuwaas oo u muuqda in guriga Farmaajo ay amnigooda ay markaasi ku sugan yihiin, ilaalintana ay ballan qaadeen. Haddaba taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale ciidanka 14-ka Oktoobar ku soo xoojiyey si ay amniga Farmaajo qayb uga noqdaan, waxaana muuqata in ay ilaa iyo iminka digniino iyo sidoo kale cabsi ay soo taraysay. Hay-adaha Xalana ku sugan ayaana digniino soo diray, kuwaasoo sheegay in ay weerar suurtagal tahay in markaa lagu qaado guriga Farmaajo, taas oo muuqata in digniinahan soo baxay ay taliyo Odowaa Yuusuf Raage ku amartay ama markaasi Farmaajo uu kaga codsaday inuu ciidamo dheeri ah siiyo. Sida muuqata Villa Soomaaliya iyo Farmaajo weli xurgufkooda dagaal ma uusan bilaaban, taas ayaana keenaysa, waxaana la eegi doonaa qorshaha uu Farmaajo qaadi doono iyo nuuca mucaaradnimadiisa, taas oo u muuqata Villa Soomaaliya iminka in aysan doonayn in ay ka hor dhacdo ama ay Farmaajo cadow ka dhigato. Sida muuqata taas oo iminka Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday dhabo u muuqata in madaxweyne Farmaajo la maamuuso, ciidamo la geeyo, sidoo kalena guddigii soo dhoweynta ilaa iminka ay qorsheynayaan. Waxaana la filayaa dhowaan in Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaabili doono Madaxweyne Farmaajo. Guddigaas oo uu Xasan Macalin iyo Axmed Macalin Fiqi iyo Jenaraal Odowaa ay ku jiraan ayaana diyaarinaya maamuuska Villa Soomaaliya ay ugu talagashay Farmaajo inay ku soo dhaweyso, waxaana la diyaarinayaa kulanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, kaasoo ka dhici doona qasriga madaxtooyada Villa Soomaaliya. Haddaba waynu arki doonaa qorshahaas weerarka cidda markaasi qaybta ka ah, ma kooxaha argagixisada oo keliya mise weerar ee markaasi siyaasadaysan ayaa lagu qaadayaa guriga Farmaajo, lama ogase. Waxaa la arki doonaa maalmaha soo socda, inkastoo imika la diyaarinayo kulanka foolka foolka ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba intaa haddii aan kaga tallaabno, markan Lafta Gareen ayaa magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya doonayay inuu yimaado, isaga oo markaasi diiradda saarayay inuu kulan gaara la yeesho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse Villa Soomaaliya ayaa diidan in hogaamiyaasha saddexda maamul goboleed ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle inaysan la kulmin Farmaajo. Qoorqoor oo in dhawaala Muqdisho ku sugnaa ayaa isagana Villa Soomaaliya waxay ku amartay inuu Muqdisho si deg deg ah uga ambabaxo, waxayna muuqataa cabsi ah in uu Farmaajo heshiis hoose la gaaro, taas oo u muuqata in ay Villa Soomaaliya kala ilaalinayso inuu Farmaajo la kulmo siyaasiyiin iminka xilal haya ama kuwo markaasi maamul goboleedyada jooga. Saaxiibadan waa saaxiibadii hore, haddii ay mar kale kulmaan waxaa suurtagal ah in ay markaasi xisbi weyn ay dhistaan, waxaana muuqata cabsidaas in Lafta Gareen iyo Qoorqoor ay qayb ka noqon doonaan xisbi iyo magac cusub oo Farmaajo soo wado. Haddaba wararku waxay leeyihiin Lafta Gareen gebi ahaanba magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ma imaan karo. Villa Soomaaliya ayaana markaasi ka hor istaagtay kulankaas uu Lafta Gareen doonayay inuu Farmaajo uu la qaato, xilli imika loo sheegay haddii markaasi uu dhabahaas qaado in isaga weerar lagu soo qaadi doono, Villa Soomaaliyana ay diyaarin doonto in markaas la bedelo hogaanka maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kalena Shariif Xasan iyo sidoo kale mucaaradka Koonfur Galbeed oo ay Villa Soomaaliya imika markaasi jahwareerin ku hayso in ay ku fasixi doonto. Sida muuqata Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa isku qasbanaan doonaan, balse waayaha ayaa caddeyn doona cidda markaasi la ladgi doono ama dhulka la dhigi doono, waxaana muuqata imika in ay markaasi sax siyaasadeed ay isla ciyaarayaan. Lafta Gareen ayaana markaasi dhabooyin qaaday oo ah in uu leysiiyey Mursal oo ahaa mucaaradkii maamulka Koonfur Galbeed kuwooda markaasi ugu tunka weyn. Sidoo kalena waxa uu wadaa dadaalo uu uga hortegayo qorshaha wasiir Xasan Eelaay oo ka mid ah wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya oo diyaarsanaya hub iyo ciidan lagaga hortago madaxweyne Lafta Gareen. Sida muuqata nin walbaahi dusha ayuu ka wataa wax walba, waana laisla socdaa, waana sida qorshuhu Villa Soomaaliya yahay. Ciddii cad ka dhacsan karta Lafta Gareen Villa Soomaaliya ma aysan ka celinayso sida muuqata, waxaana ilaa iminka aan la ogeynba in mucaaradkii Villa Soomaaliya ay Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib la yihiin, sidoo kalena Lafta Gareen oo Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib la ah aysan is arki karin, taas oo ku caddeynaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi hal goob iskugu keenayo jiir iyo mukulaal, taas oo saacad walba is eryan kara. Waan arki doonaa qorshaha Lafta Gareen ee Muqdisho iyo Farmaajo inuu la kulmo oo gebi ahaanba laga hor istaagay. Markan ugu dambeyn haddii aynu eegnana, Muuse Suudi Yalaxow waxuu weerar ku qaaday xildhibaano baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay Muqdisho inaysan u dhalan oo ay iskaga baxaan sida muuqata, wuxuuna ka carooday xilli ay ka hadlayeen arrimaha dhulboobka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka socda. Muuse Suudi ayaa iminka u muuqda inuu ku qancay qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo oo markan doonayaba inuu difaaco cabsida ah in Muqdisho hub lagu qaato ayuu ka soo horjeedaa, isaga oo markaasi taaganba Muqdisho cid u dhalatay mooye cid kale inaysan markaas siyaasadeeda ka hadli karin. Haddaba dhaleecin ayuu la kulmay, baleela daabo hadaladii adkaa ee Muuse Suudi.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Guddoomiye, guddoonka, sanatarada iyo xildhibaanada, ummadda halkan joogta, waa salaamintiin. Salaam calaykum. Salaan ka bacdi, Aniga waxaan soo istaagay adoogaas dhulka ka maqan, senatarka ha sheego dhulka ka maqan waa la siihaa. Dhulkiisa waa ka soo tegiyey, waa ku cusub yahmaha, nin fiicnaan badan uu beddelay. Aniga waxaan isleeyahay ninkaa ama dhulaa ka maqan amba waa waalan yahay, labaday ma tahay. Waxaan rabaa ama in dhakhtar loo diroo la caddeeyo ama dhulkiisa uu la yimaad oo la siiyo. Salaamu calaykum.
Guddoonka, xildhibaanada aqalka sare, dhammaantiin wayna salaamayaa. Anigu su'aalahan watay horta wasaaradda maaliyadda la rabay, lamaan doo maan wey rabin inay guddidu iga jawaabto. Marka taa dib baan waxaan ula noqonayaa marka wasiiradu ay ka jawaabayaan. Marka ay wasiiradu ka jawaabayaan ayaan dib ula noqonayaa. Tan kaleeto, waxaynu nahay baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed. In maalin walba halkan qabyaalad iyo meesha tan annagaa leh in odayaasha nooga waaweyn inay ka hadlaan waa ceeb. Inaad siisaan oo inaad ka xirtaan weeye dadka caynkaas oo kale mikrofoonka. Muqdisho ma caasimadii ummadda Soomaaliyeed ba mase
Xildhibaan mahadsanta. Xildhibaan Saciidow, maaliyaddan ka hadlaynay saan filayo.
Muuse Suudi muxuu ka hadlaya? Baash ha la joojiyo qabyaaladda. Caasimaddii ummadda Soomaaliyeed weeye. Aynu sidii dad ka shaqaynaya Soomaalinimo aynu ka hadalno. Jooji qabyaaladda. Ninka meesha ugu weyn baa tahay.
Senator Muuse, Senator Muuse fadhiiso.
Dhaqankaaga saxo.
Senator fadhiiso, khayr Allah ku siiyo. Liiskana wada marka Abdoore.